Lankii jeerayowba amuudu dhahay. Nin hadda kahor waxaa la yidhi meel safar intuu ka yimid islaan soodohdiis ah iyo nin saaxiibkiisoo la socday yaa guriga intay ku soo horreeyeen, yaa guriga wax kalema oolina, waxaa yaalay ciir ama garoor, caanahan oo ciirta. Markaasa waxay tidhi, bal intaan caano kale macaana ka keenaayo, ciirtaana wax yar idiin sii shubo ood ku sii sugtaan. Wuu isxarfaaniyo, wuxuu yidhi, see u hadlaysa? Ma ciir baan cabna annaga? Ciir ama garoor ma ragga la siiyaa? Meelaha lagu daadiya ama haweenkaa cabe maahayne, garoorta ragga ma cabaane. Bes waayo, waxay tihi, sii jooga, marka waxaan idiin raadinayaa caano maca. Intii caanaha macay ku maqnayd yaa wuxuu is yidhi, kistoo yar maad ciirtan kasii cabti. Haddayna wuu diideen. Haantii oo kor saaran oo saasa meel yaroo waxay leedahay daar la yidhahdo laga yara furo, oo wax yar haddii intii laga yara furo la yara jiido. Marka wuxuu yidhi, haddaad furto waxbaa furinaysa, waa lagu fahmayaaye, meesha daarka intaad ka yara furto wax yar dhuuqun hal mar yara jiid. Markuu meeshii uu furay oo wax yar uu jiiday, Ilahay amarkiisa haruubkii yaa ku soo fagtay. Ilan wuu ka koreeya, wuu ku qabaystay. Marka ciirtii haantii o dhan aa ku gadoontay, madaxiisoo wada cad, wixii oo dhan wada cayrtii daadatay. Ninkii saaxiibkiisaa la socday mawqifka ay fadhiyaan markuu arkay, xishoo daraaddii waxaa le kow wuu dhintay. Duqdii oo soo orday oo wax soo raadisay oo xoogaa caano maca soo heshay, albaabkaa ka soo gasha. Nin jiifa meeshaan iyo nin cadcadun baa meeshaan fadhiya oo ciirtii isku daadiyey. Markaas afmaymaan ku hadlay, wuxuu soo gal, soo gal. Lanki jeera iyowba amuudi, lanki jeerana inta ka dhakaar wiin lanki jeeray. Macna ninkii xishoonaya wuxuu yidhi waqti hore u dhintay. Waa ninkii saaxiibkiisa. Ninkii xishoonaya waqti hore u dhintay, laakiin midaan xishoonayn ayaa meeshan soo dhafoorra weyn kulaha. Marka hadda waxaan ku keenay carabtu waxa ku dhacay, moogta xishoodku mar baa loo dhintaa, moogtahay markii aad baashu kaa allowdo. Ninkan buu u dhintay, sharafu u dhintay, xishooduu la dhintay. Waxaan markuu arkay